Part one intii la socotaa la socotay. Part one waxa ay noogu dhamaatay Faadumo oo jaamacadda soo dhammaysay, oo 7 sano ay soo dhammaysay oo ay soo noqotay, kasoo qalinjibisay, yacni qeybta dhakhtarnimada ayay soo baratay. Faadumo oo dhakhtarad ah oo soo dhammaysay, 7 sano maqneed oo gobol kale ku maqneed, iyo Khaalid oo gurigii dhisay, oo gurigii waxaa kuleeyahay taagay, oo gurigii wax walba u dhammaystiray, alaabtii wax walbo oo shaqaystay. 7daas sano ee Faadimo maqneed, Khaalidna dhinacaanu ka shaqaynayay. Intaasna halkaas ayay yani shiga xiriirkooda waa u wada socday, inkastoo Faadimo iyo Khaalid toos ay u wada xiriireynin, laakiin ee xiriirkooda yacni haddana is salaan salaan un seetaan fiicanta xaalka waxbarashada, laakiin ma ahayn dad joogto ah oo taleefonka un waxaa kuleeyahay 90-kaba ku wada hadlaayo may ahayn. Nin gabadha waxaa lagu soo koriyey yacni dhaqan iyo maxay diin iyo dee waxaa kule dad gobol degan waaye. Waxaas ma jiraan maanta waxaa kule shukaansi iyo taleefon dhegta laisku saarnaa ma jiraan, because labadan qofba waxay leeyihiin hadafay leeyihiin ama meelay u socdaan. Ninkaana yacni mashquul waaye oo guri dhisow iyo lacag aruuris iyo aroos u diyaar garow ku jiraa. Gabadhan waxbarashay ku jirtaa. Marka maba ahanba dadka magaalada ku koray iyo dadka gobol ama tuulo ku koray isku dhaqan ma aha. Dadkan waxay ahaayeen dad aad iyo aad waxaa kule sheega dhaqankooda ugu adag. Yacni wiilkan walaalkeeda dhalay, salaamu calaykum walaal, fiican tahay. Gabadhaana adeerkeeda, yani wiilkan adeerkeeda dhalay, wiilkaana gabadhaana waxaa kule adeerkiisa dhalay. Marka dad inay isa salaamaan ma ahayn, laakiin dad waa ku jeclahay, xabiibi, baby, waxaas ma jirin. Salaanta guud, seetaan, fiican tahay, waxbarashadii anigana saan halkaas wax marayaan dhag halkaas unbay ahayd. Faadumo markay soo qalin jabisay, gurigii imaaday, aabaheed, aabbo waa kanaa shahaadadii, maanta dhakhtarada ahay, maxay ahay, waa soo qalin jabiyey. Markaas waxaa kule adeerkeeda salaantay, adeer see tahay? Khaalid aabihiis, adeer ma fiican tahay? Kheer, waxbarashada way kuusoo dhamaatay, maasha Allah, dhakhtaradaa noo tahay asaan adiga. Marxabiin kadib iyo Faadimo lagu wada faraxsan yahay, hooyadeed, faamilka dhan, walaalaheed. Markaas Faadimo markay nasatay, dhowr maalin iska joogtay, isbuucii iska joogtay, aduu gabadha markay nasatay, ilaa qof jihaadaysay waxbarasho ka imaaday, haddana waxbarasho oo caadi ma waa kuliyadaas aad iyo aad u adagtaa, ma fahanteen? Dhakhtarad, ma fahanteen? Habeenii maalin soo jeeday. Odagiyaa soo fariistay mar kale. Khaalid aabiisa mar kale gabadhi soo doonay. Waa markii imisaad? Waa markii saddexaad waaye. Khaalid aabihiis ayaa soo fariistay oo soo doonay, walaalkiisi ka yaraa u imaaday Faadimo aabaheed. Haye walaal, wuxuu yidhi, waan kugu hambalyeynayaa horta, gabadheeni waa tanaa, maasha Allah, waxbarasho fiican noo soo baratay, dhakhtarad waaye, 7 sano ayay wax baranaysay. 7daas sano ay wax baranaysay, wiilkayga halkaan uu ka dadaalaya dhinacaan, guri waa kana, waa uu dhisay guri, intaasoo qolow dhisay, maasha Allah, waa uu habeeyey, waa uu qalabeeyey, alaab wax walba waa u dhamaystiray, waa uu shaqaystaa, sumcadiisa iyo waxa kule diintiisa iyo aqoonti, yacni wax walba sumcadiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa magaalada dhan waa taqaanaa. Adigana waa ogtahay, wiilkaaga lagama sheekeyna, adeeraa u tahay. Wiilkayga wuxuu aniga waa xayeysiinayaa, waa ammaanayaa yiri, because anaa ogoo yiri waxa uu yahay. Ee hadda yacni si sharaf ah oo gobonimo ah oo diin iyo dhaqan ah ayaa waxaa rabnaa gabadha inaa nagu siisid. Markaasu wuxuu intuu gooska dambe ka qoslo wuxuu yidhi, oo haddana ma gabadhii aan ku tashanayay oo 7 sano iga maqneyd ayaa, wuxuu yidhi, haddana usoo fariisateen mar kale? Dee gabadha ha shaqaysatuu yidhi, adii wiilkaaga waxaa iga qaldanaha fahmi lahaa, dee ha shaqaysato. Anigu intaasaan soo tarbiyeynayay oo intaasaan sugayay iskuul iyo jaamacad iyo maxay, anigaba sidaa adinka u sugayseen u sugaayay. 7daas sana ka sheekeynaysaan, aad dhehaysaan wiilkayga wuu dadaal, hade waa danigiisa, anigu waan sugayay. Waxaa rabaa gabadheeda, wuxuu yiri, inay yacni ku darto, uu yiri, sheegay master. Wuxuu dhahay yacni gabadhaanuu yiri aan kusoo daalay, asxaabay boosaa ku qabto, waa laga soo dhexgalay. Wuxuu yiri gabadhaan aan kusoo daalay, aan kusoo tacbay, aan kusoo tiiri tacabeelay, aa caqligaagoo yiri waa xaraysanaysi miyaa uu yiri. Hey, aani ma soconayso yiri, gabadhaan waa inuu, wuxuu yiri, 4 sano oo kale waxbarasho ku dartaayoo yiri. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. 4 sano oo kale ayay waxbarasho ku daraysaayoo yiri. Teeda kalena wuxuu yiri waxna way barna waan iisoo shaqaynaysaa yiri. Markaasuu odagii xanaaqay Khaalid dhal. Markaasuu yiri, war gabadhaada maad iibsanaysaa yiri, war maad iibsanaysaa yiri, haddaa iibsanaysid oo yiri, aniga wuxuu yiri bil kasta intay qaadan lahayd ee ku shaqayn lahayd uu yiri, anaa farta kaa saaraya, labadama isku guurini, war carruurta isku guuri uu yiri. Dadkan yacni intaasuusan isu sugaayay, war waxaan wax ka badan, wuxuu wax kalaa ka imanaya meeshaane, caadi maba tihidi, wax naga daayo yiri. Hadde waana siiyey iyo nima guurinaayo, ma af Soomaali maba iskalaan bee.
War wuxuu yidhi, gabadha maadna siini mase? Wuxuu yidhi, go-aan baanu gaarnaa, waana ku sugaynay, dugsi saray dhamaystay, intaasoo sanaa sugaynay, 7 sano kalaa ku darnay. War wuxuu yidhi, hadalkan hadal aa ku hadlaysid maahane, waxa nin ragna looga bartayna ma ahane. Gabadhan si saxa ii siisay, kala fadhigaanaad gabadhaan aan hadda fadhinaa igu siisay, way aqal galayaana igu tiri, waxbarashay dhammaynaysaa tiri, jaamacadaa u dirtay, 7 sano wiilkayga fadhiyey oo guriga dhisay, wax walba uu sameeyey. Wuxuu yidhi, waa ka dariyey, gabadhaada maad iibsanaysaa yidhi, gabadhaada mashruuc baa yidhi, maad ka ganacsanaysaa, ma business baa? Maxay tahay gabadheeda ha iisoo shaqayso, because ana intaasoo sanaa wax siinaayey. Yidhi naga daayo yidhi. Gabadhii way ku dhufatay, gabadhii stress ay qaada Faadma ahayd, gurigana way ka carartay. Qaalidna markii loo sheegay, asiga dhinaciisa u stressay, taleefon usoo dirtay, guriga way ka baxsatay, waa la raadinaya, ayaa madhnaa la raadinayay. Waxaa tiri aabaheeya tiri, aniga qalbigeyga ma ku ciyaarayaa dhahay. Aabaheeya tiri, ma cadow igu noqday dhahday. Aabaheeyay dhahday, ma anoo rabaa inuu iga ganacsadee tiri, xitaa waxaa la bil kasta lacagtay qaadanaya anaa ku siinaayo. Qaaliday soo wacday, intay baxsatay, guriga ka baxsatay, la raadinaayo. Waxaa ku tiri, Qaalid idhigeysay dhahday, adiga ma irabtaaye tiri, ma ijeceshaha mise ima jecelid? Waa sax yiri, waa ku jeclay, haddaana ku jeclay 7 sano kumaa sugi lahayn oo guriga ku aqalgali lahayn. Xitaa wuxuu yiri, intaan dhulki gaday oo guriga dhisay, wax walba dhigay, maxay tahay waxaa ka hadlaysa yiri. Haddaba waxay tiri, soo dhawaaway tiri, waxay tiri, war lagu sii soo dhawaaway dhahday. Anigu waxay tiri, waxaan wataayay tiri, jookaana soo degay dhahday. Aabahey soo waxay tiri, farxadeeda iyo nolosheeda waxay tiri, soo kama soo hortaagnay dhahday, oo shalay toole intuu ikaa siiyey, haddana maanta ma dhahayo tiri ma aqalgalayaan. Haa, waxay tiri, waan isla baxsanaynaa, banaanadaas isku soo mehersanaynaa. Hadhowna waxay dhahday, aabbo ha ogaado. Markaasna waxay tiri, wuxuu ka tilaabsan karo ma taagno, oo markaas si saxa asoo raali oo sanka ka duran ayuu waxay tiri kaa siinayaa, saasaa sameynaynaa. Markaas wuxuu yidhi maya, because wuxuu ogyahay aabaheed iyo aabihiis waxa ka dhexeeyo, khaasatan aabaheed inuu aaba yahay sheegay bismillah maxaa qalbiga ka xanuunsanayo, caloosha ka buka, inuu dagaal qaadi karo, inuu balaayo kala sameyn karo, waxyaalo fara badanaa ka suurtoowaan. Wuxuu dhahay maya, gabar walaasheena waa tahay oo adeerkayaa ku dhalay, dhiigeygina waa tahay, gabar aad jeclahayna waa tahay, kuuma quuriyo yidhi. Imaa aabbahaa kaa siinayo dhahay, imaa wuxuu yidhi saasaa lagu kala joogayaa, kuuma quuriyo aan dhibkaas dhibka inta la eg inaa kuu geysto, qof yacni jaamacad ka soo baxay oo mustaqbal leh oo yacni sumcad fiican leh oo dadkii magaaladan ay yaqaanaan oo akhlaaqna waa tahay yidhi, kuguma ciyaarayo, sharaftaada meel agama dhacayo, waxaasna ma dhacayso yidhi. Gabadhi waa la daydayey, waa la daydayey, waa la daydayey. Marka waxaa jiro adeer ayaga dhan ugu wada yaraa jiro oo la dhashtay. Kiyaa marka ishay dhalinyaro ah, kiyaa waxaa la soo raadiyey, kiyaa soo sasabay, maxay tahay waxaa sameynaysid, guriga kusoo noqo. Sidii guriga ku imaaday. Waxay markas mar kale aabaheed oo ku dhahay shaqo tag, maxay samee, way baxday. Mar kale haddana waxay ku noqotay waxbarashadii, laakiin doorkan sidii hore ma ahan. Khaalid iyo aabihiisna waa ay tashteen, oo Khaalid waxa uu yidhi, aabbo, waan ka tashanaynaa gabadhan, ninkan wax kalu wadaa. Xitaa waxaa soo dhexgalay arrinkii ninkii ay la noolaan jirtay markay jaamacadda dhiganaysid, ninkii ay la noolaan jirtay 7dii sano, yacni dhowr sano ninkii ay la nooleyd ayay taleefon u dirtay, wacda, waxay ku tiri, adeerkayaa tahay ku dhahday, yacni dhowr sanaa gurigaaga ku noolaa, oo waxaa tiri aan waxaan ku leeyahay faamilkaaga ka tirsanaa, maanta waxaa kaa rabaatay inaa ii ergootiday dhahday, oo arrinta aan gashaday tiri, oo gogasha aan waxaa kule adigu aad sheegay fidisid, oo gogasha waxay tiri aabbe aa ugu yeertid, maanta ii ergoobay dhahday. Aniga waxay tiri, ninkii aan intaas usoo sabraayay jeceelkiisa ama waxbarashada daraadiis waxaa kule sheegay, xitaa aan waxaa kule sheegay waxyaalo fara badan aan u sameeyey, oo waxbarashada xitaa aad iyo aad usii dadaali jiray, waxbarashada way jeceshahay, laakiin aad iyo aad usii dadaali jiray, waan soo sabray dhahday. Intaas asna waa u sabray, wax walba diyaar waa uu leeyahay, waana wiilka adeerka uu dhalay, aabahey waa ii diidan yahay dhahday. Maadaama aabahey wax uu kaa maqlaaya dhahday, bal adigu waxay tiri aabahey u tag. Waayuu dhahay, gobolkii oo kasoo tegay, safar uu soo galay, gurigii aabaheedu imaaday, aabbaheeda wada fadhiisteen, aabahey wada sheekaysteen. War anaa ku siinayo yiri, war waxaa ka hadlaysa maxay tahay? War waxaanoo kale wax laga wada hadla maaha. Gabadha waxaan kula sheegay way soo dadaashay, way soo jabtay, ee wiilka sii, wiilkan waa nin ragoo dadaalee, wax walbana waa uu haystaaye. War anigu wuxuu yidhi, hadday kunna kufriso yidhi, kunna wuxuu yidhi muslimtoo yidhi, inaana siinayno marka hore mabaan u ogolaynu dhahay, ee waa meemeerisiinayo yidhi. War anigu kan ma siinaye, nin kale ha keensato yidhi, kan ma siinaye, nin kale ha keensato. Hakay ka keeni nin kale? Ninka intaas sano jecleyd haddaa loo diiday, nin kale halkay ka keeni? Marka waa uu diiday, waa uu kusoo noqday, wuxuu ku dhahay, Faadimo, Aabbaha wax walba waa uu diiday, wiilkaanuna kula diidan yahay bataatanbo, oo marka hore waxaa ballanta aga qaadaysa dadka wuxuu saas u galaayana waa walaalkii. Bacdeen waa ay tashteen. Marka waxaa tashtay yacni Khaalid iyo aabihiisaa tashtay. Waxaa lagu yiri, "Soo dhawaaw aabbo, waa ujeedaa wax walba waa sameynay, gabar ayaa kuu doonayaa," ayuu dhahay, "gabar ayaa kuu doonayaa." Faadumana wuxuu yidhi, "Maca salaama." Aabaheedba hadduu noo ogoleen annaga wuxuu nagu jaakiraayo, wuxuu yidhi yacni xumaantii wuxuu yidhi intaasu sano ku aasneed hadduu annaga naga aarsanayo yidhi oo dhahay maantayba lugahayga imaadeen hoostooda, gabar kalaa kuu raadinaa. Sidii gabar kale loogu doonay, gabar maasha Allah waxa kule loo doonay, gabadhiiba waxa kule guursaday. Faadumane waxay ku maqan tahay 4 sano waxbarasha, haddana loo diray. Maalin waxba kama warqabto, waa loo doonay. Waxyar kadibna arooskaa dhacay, waa ay aqal galeen. Khaalid wuxuu la aqal galay oo gurigii Faadimo oo u dhisay oo yacni rabo inuu Faadimo ku guursado, gabadhi kale ku guursaday. Waxyaabaha qaar waxaa jiraan adiga khayr u malinaysa, sharku waa, ma fahantay? Marka calafna waa u jiraa. Marka Faadimo waxay ka aragtay Facebooka, waxay ka aragtay maalin iyadoo Facebook iska dhex maraysay, waxay ka aragtay, because gobol kale haddana aaday, gobolkan dadka ay ku nool yihiin gobol kale aaday, waxba kama warqabto. Waxay aragtay hambalyo aroosoo la diraayo, Facebook lagu hambalyeenaayo. Waa ay qaracantay. Marka horeba stressay qaaday, stresska kalaa ku dhuftay, isbitaalkaa loola cararay. Waxaa loo soo qoray dawooyin fara badan oo kaniiniyaal fara badan oo stress ah. Aad iyo aad ay Faadimo xanuunsatay. Yacni 2 bilood waxa kule isbitaal ku jirtay, way ku dhufatay. Yacni waxay qaaday waali wax kule haaf ah ama waali waxaa kule sheegay adigu waali iska dhan, fahantay? Isbitaalka markay kasoo baxday, gurigoodii lagu soo celiyaa la keenay. Yacni jawigii way la qabsan weyday Faadimo. Marka mar walba Facebookiisa daba taagan tahay, Facebookiisa daba taagan tahay. Mar walba wuxuu soo share gareeyo ama wuxuu waxaa kule soo dhigaba waa ay daawanaysaa. Faadimo way la socotaa. Markii dambe yacni intaas Faadimo waxaa ku jirta rajaa ku jirto, waxa ay isleedahay ama naagtan kala tagaan ama waxaa kule shay isku soo noqotaan, because Faadimo kamuu tegin, laakiin aabaheeda u diiday, ma fahantay? Oo cadaawad asiga dhinaciisa ah ugu diidan yahay. Bes gurigii waxaa kule cidee la hadlaysa malahan. Faadimo waxay yaqiinsatay inuu aabaheed cadow ku yahay, hooyadeed dadka dhanba cadow ay ku yihiin keligeed. Maalin dambe haddana waxay aragtay Faadimo iyadoo isdhehaysa rajo ay qabto way kala tegi doonaan beri. Haddana waxaa lasoo dhigay hambalyadii ilmihii ugu horreeyey ee Qaalid loo dhalay ee u dhashtay. Hambalyadii lasoo dhigay mar kale, waa ay kasii dartay. Markaase waxay yaqiinsatay labadan qof inay yihiin laba qof oo waxa kule awlaad isku dhalay oonan beri iyo maanta aanan kala tegeynin. Marka waxay dhahday, yacni waa ay ka niyad jabtay aad iyo aad, xanuunkeedna waa uu sii batay. Marka Faadimo waxay go'aansatay, go'aan khatar ee Faadimo gaartay oona la filaynin, oo qof kasta waxaa kule ku noqday lama filaan ama lasoo dhiganaynin. Maalin maalmaha kamid a hooyada unbaa waxay aragtay iyadoo aruurinayso waxaa kule tarxadaha gabdhaha ay xirtaan ama khimaarada, iyadoo urursanaysa khimaaro fara badan oo guriga wax alla wax khimaar yaal aruurisay, oo yacni sidii qof waalan oo kale camal ay noqotay, ma fahanteen? Gabadhina maaya waxaa kule dhakhtaradda ahaydoo waxaa kule mustaqbalka fiican lahayd. Marka hooyada waxay u malaysaa inay dhaqayso, waxaa kule sheegay ay guri yacni dharkan ay aruurisay wasaqiina oo ay dhaqayso. Qolay gashay Faado. Marka waxay isku xiratay tarxadihii, isku xiratay tarxadihii, waxay ka samaysatay xarig dheer. Waxaa kule sariirtay kortay, saqafka ama waxaa kule guriga meesha ugu sarreyso, qolka meesha ugu sarreyso ayay Faadimo waxay samaysay inay isku daldashay, ma fahanteen asxaabay? Halkaas ayay Faadimo ku geeriyootay. Waxaa laga war helo un ay Faadimo intaasoo saacadood mootan ama Faadimo intaasoo saacadood meyd ah oo qolkii dhex taallo oo waxaa kule sheegaysa soo laalaadisay oo barti ku dhimatay. Halkaas ayana Faadimo lagu soo aasay. Marka waxay dhahayaan dadka waxaa yacni Ilaahay ha u naxariisto, because waxay dhaheen maskaxdeeda qof ay joogto may ahayn, qof ogaan isku daldashay may ahayn. Inay Faadimo dhimatana waxaa ka dambeeyey dadkeeda dhalay ayaa ka dambeeyey, oo waxa khaasatan waxaa ka dambeeyey aabaheed, oo waxaa kule mushkiladan oo dhan sababay. Oo maanta hadduu maalinta ugu horreysay lasoo doontay Qaalid uu soo doontay, hadduu dhihi lahaa gabadheeda nima siinaayey, manani waxaa kule ni siinaayey, wax alla waxaa rabtin sheega, gabadheeda nima siinaayey hadduu dhihi lahaa, yacni rajadaa dhan may qabi laheen. Waa laguu diiday, aabaha ayaa kuu diiday dhihi, laakiin waa lagu siinaa, soo noqda, waxbarasho ha dhameyso, jaamacada ha dhameyso, ha shaqeyso, maxaa ha sameyso. Yacni xujo fara badan oo markasta in iyada rajo lasii gelinaya ayaa dhibkan oo dhan keentay. Marka yacni waalidka waxaa fiican hadday arkaan, Nabigu calayhi salatu wasalaam waa kii lahaa, qofkaa aragtaan oo ka raali noqotaan diintiisa, akhlaaqdiisa, means qofkan diin waa uu leeyahay.
Laakiin akhlaaq qof leh, qof ragnimo leh, qof waxaa ku leeyahay awoodo gabadhiina, yani qof gabadhiina u qalmo, qof guurkan kasoo bixi karo, mas-uuliyaddan qaadi karo, haddana ay yihiin dad iyagu isu soo yacni wada hadlay oo dad yacni isku faraxsan. Haddaa u aragtid oo aa wiilkan aragtid inuu gabadhaada kafeyn karo, kasoo bixi karo, maanta gabadhaada yani ceebkaaga imaanin, gabadhaada eedkaaga imaanin, gabadhaada yani waxaa kule ilaashan karo, mas-uulo maamuus leh, waa inaa siisid. Maahane inta keen qabiil qabiil, annaga waxaana naqaanaa qabiil hebel ma ka dhalatay, maxay ma ka dhalatay. Marka halkaas qisadeena kusoo gabagabeyneynaa. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan ahayd. Intii dambe waxaan iga raaligelinayaa, asxaabay, inay video nagu dheeraaday. Subscribe-ta, like-ta, share-ta. Bye bye. Waa inoo maxaa ku leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo iyo anigoo niiga tagaayo. Nolosha hanii wacnaato, aad iyo aad u faraxsanaada mar walbo. Bye bye.